Mudane guddoomiye, labada ku-xigeen, mudanayaasha iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, wasiir, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sharcigan wuxuu ahaa inaad goor hore noo keentid, intiina lagu madadaalinayay wax kale. Midda kale, naafada Soomaaliyeed aad ayay ugu baahan yihiin baahiyo, baahiyadoodana waa wax aad u ballaaran. Sharcigan, hindise sharciyeedkan magaciisa sidaa ku soo sheegtay waa ilaalinta xuquuqda naafada. Aniga kolley annagaa naloo soo wadaa haddii Ilaah raalli ka noqda. Sharcigan aniga waxaan magaciisa ka dhigi lahaa ilaalinta xuquuqda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah naafada. Wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, research ma ku soo samaysa, maadaama dalka uu aad goboleedyo uu ka kooban yahay, Raas Caseer til Raas Kaambooni, maadaama ay jiraan Soomaali badan ee aan la gaari karin, research ma ku soo samaysay? Tirakoobkooda ma haysaa mise waa wax hadda kadib la tirikoobi doono? Wasiiradda, waxaan kaloo rabaa, wasiir, sharci waxaa jiray hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la ansixiyey 2018-kii bishii 12aad 31-geeda. Waxaan filayaa sidaa sheegtay hadda inuu meesha fadhiyo. Ma shaqaysaa? Ma leeyihiin budget? Xagguu ka shaqeeyaa? Faracyo ma ku leeyihiin maamul goboleedyada mise Muqdishoay ka kooban tahay? Waana mahadsantihiin.